Munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay islamarkaana lagu horumarinayay gobolka Saraar, gaar ahaana cisbitaalka Caynabo, ayaa lagu qabtay isha Caynaba Hotel. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada horumarinta gobolka Saraar, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimaa udiin, ganacsato iyo weliba qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba. Waxaana intii lagu guda jiray munaasabadani halkaasi lagaga dhawaaqay lacag qaadhaan oo lagu horumarinayo islamarkaana lagu casriyeynayo cisbitaalka Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaa udiinta gobolka, kuwaasi oo mahad celiyey dhallinyarada iyagoo isxilqaantay siday u horumarin lahaayeen gobolka Saraar, gaar ahaana cisbitaalka Caynaba.
Gaarsiin kartaa fikir caafimaad qabo, qofkii nagu gaarsiinaya nagu gaarsiin, qofkii hanti nagu gaarsiinaya nagu gaarsiin, qofkii cid kale gargaraaceeda nagu gaarsiinaya iyo xidhiidhkeeda ha nagu gaarsiin. Ururumani anagu dhalinyarada cid isku timidmani anna waxaan nagaa dhalinyarada horumarinta gobolka Saraar ayaana la yidhahaa. Cid allaale ciddii aan taageer ka helin waan u baahan welcome.
Waxaanu ku qanacnay qaabka noo qaabishay, waanu ku qanacnay, waanu faraxsannahay. Hawshan waanu sii lawawadi doonaa. Markii hore waanu yar baqanay, laakiin iminka moraal baana galay. Runtii waxyaalo badan aan markii hore ka cararaynay, iminka waxaanu wax kasii badan baanu sii gaaraynaa, maadaama u dhannahay gobolkii iyo maskaxdii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii, cid walba inoo fadhido. Dadkiina qurbaha u joogaana inagunbaa u inoo halkan u joognaa, innaga inayna soo eegayaan. Iyagana waxaanu leenahay, war waad aragtaan saan wax u qabsanayno, dhalinyaradaas way sabaabushay, annaguna waanu taageeraynaa ka madaxaan iyo ka dad ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka haween ahaanba. Waad aragtaan oo kuwa fadhiyo way taageersan yihiin, idinkuna soo taageera.
Anu $100 baan bixinayaa, waayo dhalinyarada yaryar baa 100 100 bixisay. Shirkaddana 400 baan ka bixinaynaa.
Waxaan bixinayaa haddii Ilaahay idmo $100. Waxaan door bidnay inaynaan wasaarado iyo dowlad hoose iyo gobol iyo aynaan howlaha yaryar fudud aynaan ula tegine, innagu ganacsata ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo cuqaal ahaan iyo saraakiil ahaan aynu shaqsinimo aynu lacagtaa yar aynu nafteenna ka qaadayno, nafteenna usii qaadayno, aynu gashanno. Markaynu cusbitaalkii dhaqaajino ee uu noqdo cusbitaal dee muuqanaya, waxaynu u baahan nahay qalabkeena kale iyo haddii aaba xugmaayo.
Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada isku xilqaantay inay ka shaqayso dadkooda u shaqayso. Waxa weeye isbitaalku waa danteennii weeye, danteennii. Halkan iminka inta halkan ku fadhino, nin xanuunsan doona war looma hayo, nin wax loo qaban doona war looma hayo, nin ugu hor dhiman doona war looma hayo. Marka waxa weeye nin walowba inaad ku dadaasho oo isu xilqaanto. Iyagana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idin gelayaa. $100 baan anigu isku qorayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma garatay? Anigu aad baan soo dhaweynaya. Keliya waxa uu loo baahan yahay sii socsocod kale iyo meel warwareeg kale ma lehe, sidii wax looga qaban lahaa oo keliya ayaa loo baahan yahay. Haddii maxaa day wix kasta oo loo dhaqaaqo, runtii waa wax qabsooma. Haddaad dul isu dhigtoo taada, wallahi arrintan way kugu culus tahay, ma qaban karaysa.
Annaga ayaa ka bixin jiray leyrka, haddana dowladda hoose ayaa nagala wareegtay, iyadana haddeer lacagta bixisa. Annagu haddaan nahay shirkadda Beder maamulaheeda, dee kolley dadkii halkan yimi qof waliba dee qayb buu ka qaatay. Anigu haddaan ahay maamulaha shirkadda Beder, anigu naf ahaantayda dee waxaan ka qayb gelayaa $100-kaa ee dadku isku qoran.
Yadayda iyo golo degaan ahaanba waan idinku garab taaganahay, midaan marna idinkula dultegayo maaha, waana idinku taageeraya, waana idinku hambalyeynaya. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska miidiyaha ee dhallinyaradu qabatay xafladdan, waxaan leeyahay jaaliyadii lacagtan keentay ee aanu hayno weli hadday u haystaan in la cunay, waa maqlayseen Maxamed Siraa dee hayay oo gacanta looga geli haya. In badan baa lagu wada hadlay, wax ka keen iyo ka keeni maayo la isku haysta.
Caafimaadku waa aas-aaska nolosha bini aadamka. Aniga iyo rag kaloo badan oo halka fadhiyo, Maxamed Shire ayaanu ka mid nahay, waxaanu wadnay barnaamij kan ka sii weynaynu gallo oo ah inaynu cisbitaal iskii taagan oo wax walba leh inaynu aas-aasnoo bilowno, dabeedna insha Allahu tacaala aynu dhammaystiro. Laakiin tani.
Hadday yihiin ururada haweenka, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo hawsha nagu taageertay, fikirka iyagan ka midaysnayna nala qaatay, dhiirigelina na siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa isku duwaha gobollada Bari, Cabdi Yaasiin, Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Saleebaan Xagla Toosiye. Haddaan ka warramo sababta anagu meesha ku nimi, cid noo yeedhay ma jirto, cid noo baahnayd oo dee markaan ku tiri kaalay ma jirin. Annaga ayaa soo xilqaanay, annaga aragnay meesha. Markaan aragnay baahida cisbitaalka ka taagan, waxaan isku daynay haba yaraatee waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno. Alxamdulilah, wax badan oo noo suuro galay baa jira, wax weli qabyaana way jiraan. Haddaan usoo noqdo cisbitaalka baahidiisa, horta wax badan oo qabyo ah weli way jiraan. Hadday tahay qalabkaan ku shaqayn lahayn, wax badan ma yaalaan meesha. Xagga dhismahoo kale way nagu yaray spaceka meesha, oo dee wax badan kama dhisna. Laba hool weeyaan waxaa dadka loogu talagalay in la dhigo. Labada hoolna dee cidda u qaybsanayaan ma jirto. Ma hooyada la dhigaa, ma ilmaha yar baa la dhigaa, mise qofka caadiga xanuunka caadiga hayo?
Talaagad buu u baahan yahay. Wasiirka caafimaadka maalintii waa kii loo yimi, howlo badan buu waan idiin qabanayaa. Aad baynu mahad celinayna wasiirka caafimaadka, isduwaa gobolada bariga caafimaadka. Maxaa leeyahay isduwaheena Maxamed Daahir, wuxuuba waxay dhamaan badan baan idinla qabanaynaa. Wasiirkii waxa ugu horreeyey noo ballan qaaday waxay ahayd inuu dhakhtar inoo keeno. Dhakhtarkii imika inoo imanaya wuxuu jooga haddii Ilaahay ka dhigo.
Isku soo wada duuba, bilihii u dambeeyey ayaa waxaa cisbitaalka Caynaba ka socday horumar la taaban karo. Horumarkaasi ay sabab u ahaayeen dhalinyaro isxilqaantay oo firfircoon oo u dhashay gobolka Saraar, kuwaasi oo ka damqaday xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalka Caynaba. Ugu dambeyntii, waxaa laga codsanayaa dhammaanba siyaasiyiinta, qurba joogta, waxgaradka, waayeelka, ganacsatada gobolka Saraar inay ka qayb qaataan casriyeynta iyo weliba dhaqaajinta cisbitaalka oo ay joogaan dhalinyaro takhasus iyo waayo aragnimo caafimaad leh. Salebaan Cilmi Siciid, Kalsan TV, Caynaba.